Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay cabsida laga qabo in abaabul ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen laga sameeya magaalada Muqdisho ama dowladiisu ay ku lug yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in abaabul laga soo horjeedo Laftagreen uu ka socdo magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladiisu ay ku lug leedahay, waxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xaggeeda nabad ka jirto iyo saaxiibtinimo reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalk Soomaaliya xaggeeda nabada idinka jirto, saaxiibtinimo idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadka aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadban oo aad idinka wakiilateen ayaa idinka jiro, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaa kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi ku daray, shar colaad iyo abaabul qaab daran idinkama jiraan xaggaasi, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadiisii ugu horreysay ku bilaabay magaalada Baydhaba ayaa ugu baaqay dadka reer Koonfur Galbeed inay adkeeyaan nabadda dhexdooda. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay mooshin la sheegay in siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweyne Laftagreen ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo dhalisay xiisad siyaasadeed oo hor leh. Si kastaba, Laftagreen ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee sida dhow ula shaqaynaya una taageersanaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan ka mid ah siyaasiyiinta isku diyaarinaya inay mucaaradaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haatan ay muuqanayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wajahayso dhaliilo xooggan oo loo jeedinayo, iyadoo ilaa iyo hadda madaxweynaha cusub ee dalka uusan magacaabin ra-iisul wasaare, ayaa haddana waxaa muuqatay in dowladdiisu ay wajahayso cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya mucaaradka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qabaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno qabaha kale ee ka harsan warkayaga, sida Sirta Media u sheegeen ila loo qaateena, isbeddelkii ugu weynaa ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xilli maalmaha soo socda lagu wado in si rasmiya loo shaaciyo isbeddel ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoon-yahanadiisa ayaa horey loo saadaaliyey in xilkay ka xayuubin doonaan keliya saraakiisha sida dhow la shaqaynayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee isbeddel guud ayaa la tabinayaa xilligani. Xogaha ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa warinaya in dhammaan taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka SNA Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada booliiska Cabdi Xasan Xijaar, ay xilalkooda waayeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, kusimaha taliyaha ciidamada asluubta Cabdikariin Cali Afrax ayaa xilka banayn doona, wuxuuna dib ugu laaban doonaa booska taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta bil iyo bar kadib markii uu xilkaasi hayay. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa la horgeyn doonaa magacaabidda taliyaasha, kadibna wareegta madaxweyne ayaa la soo saari doonaa maalmaha soo aadan, haddii aysan madaxtooyadu go'aansan in madaxweynuhu toos u magacaabo. Mid ka mid a saraakiisha sida weyn uga dhex muuqday ciidankii Badbaado Qaran ayaa la sheegayaa in loo wado mid ka mid a hoggaanka saddexda ciidan, halka taliyaha xoogga dalka uu ka imaan doono saraakiishii aadka ugu dhowaa mucaaradkii Farmaajo. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, hoggaanka ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo saraakiil kale ayay xoguhu muujinayaan in isbeddelkooda la qoray, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha banayn doona xilalka. Khamiistii hore Mahad Salaad ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda NISA, kaasoo isbeddel degdega ku sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha hay-adda, xilli la filayo in guud ahaan magaca NISA loo bedelo Visa. Waxaa shalay baaqday kulan magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo ajendihiisu u ahaa aqrinta xeroosaadka ay isku maamulayaan mudanayaasha golaha shacabka.
Kulankan ayaa waxa uu baaqday kooram la'aan, maadaama aysan xarunta soo xaadirin inta badan xildhibaanada, taasoo keentay in xarunta ay isaga kala dareeraan mudanayaashii tirada yaraa ee soo xaadiray fadhiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka, Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintan aad uga xumaaday, ayaa uga digay xildhibaanada fasax la'aan inay kaga maqnaadaan kulamada baarlamanka iyo shaqooyinka culus ee xilligan horyaalla. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in kulanka dambe laga dhigay 12-ka bishan, isagoona faray xildhibaanada ku maqan xarumaha dowlad goboleedyada iyo dalka dibaddiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada soo xaadiray shalay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in kulamada baarlamanka ay u baaqdaan koram la'aan inay tahay in laga waantoobo oo la dhowro ballamaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa horyaalla shaqooyin badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo dib u eegista xeerarka kala duwan ee baarlamankii hore u suurtageli waayey inuu meelmariyo. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay oo koram la'aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waana wax mar kasta ka dhici jiray kulamada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelan jireen. Markan haddii aynu eegno dhanka NISA, oo maalmihii lasoo dhaafaba isbeddel culus uu ka soconaya tan iyo markii loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa weli ku guda jira qorshayaashiisa dib u habeynta ee NISA, xilli uu durbo xilka ka xayuubiyey qaar ka mid a saraakiishii aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin. Mahad wuxuu shalay amar ku bixiyey in ilaaladii Fahad oo ku sugnaa gurigu ka degnaa madaxtooyada ay dib ugu soo xaroodaan xarunta Habarqadiijo oo ah taliska ugu weyn ee hay-adda, taasoo muujinaysa culayska qorshayaasha hortabinta u leh Mahad Salaad. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, saraakiil xilal sare ka haya hay-adda uu ku jiro taliyihii dabagalka NISA Cabdulaahi Dheere ayaa durbo dalbaday in xilka iska casilaan, hase yeeshee ma cadda in Mahad Salaad uu aqbalay dalabkooda iscasilaada. Dhowaan ayaa sidoo kale la filayaa inay soo baxaan shakhsiyaad hor leh oo laga raacdeeyay shaqada hay-adda, waxaana Sirta Media ay fahamsan tahay in si hoose loo magacaabay agaasimaha qorsheynta iyo tiknolojiyadda NISA iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda. Sida Sirta Media ay horey u baahisay, saraakiil iyo ciidan dharcad u badan oo NISA u qaabilsanaa garoonka diyaaradaha ayaa xabsiga loo tixaabay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, halka kuwo kale dib loogala laabtay aqoonsiyadii hay-adda iyo hubkii ay ku howlgalayeen. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda wuxuu muddo dheer ku soo jiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaana si weyn isha lagu hayaa sida uu u maamulayo NISA oo sanadii lasoo dhaafay u xuubsiibatay hay-ad gabodfallo siyaasadeed ku suntan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.